Haddii aayad la helaayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waay. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha macadka aragti wadaagga Heritage oo muddo 2 maalmooda ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey dhaqanka nabadda Geeska Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, sidoo kale wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay nabadda, iyo sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ku saabsan nabadda.
Shirarka la qaban jirayna waxay ahaa u badnaayeen Soomaaliya loo qabtay shirar siyaasadeed bay ahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan hadda qorshaha sanadkan waxaa nugu jira in shir weyn oo jaamic ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada prominentiga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenayo, bal markii koowaad sidii Xasan Cali Khayre kale ayaana dhihine, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, oo weliba tii ugu muhiimsanayda inaan dadkaas meel isugu keenno. Ma raba inaan inkiro wixii hore oo dhan.
Xalka Soomaaliya iyo xuluushiisu maanta waxaan isleeyahay waxbaa inoo dhisanoo waynu haynaa, doodihii dastuurku waa socdaan oo see bulsho ahaan u heshiinaa. Waxa ugu weyni waxa weeyaan dastuur inaan leenahay. Dastuurkuna sida lagu qeexo waa heshiis bulsho oo la wadaago, waxyaabo ugu aada u waaweyn oo ina taabanayaana ay ku jiraan jinsiyadda iyo yaa Soomaali ah, diinta iyo xorriyadda caqiidada, xuduuddeennu halkay dhacdaa. Waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha dastuurku ay tahay inuu ka jawaabo oo haddana doodiisu socoto. Waxaan aaminsanahay in waxa aynu haysanno oo ah dowlad federaal ah iyo dastuur inoo dhisan aynu wax ku sii dul dhisno. Waxaa kaloon aaminsanahay nidaamka federaalka ee aynu qaadannay hadda waaba ku dhex jirnaaye in lasii qeexo oo la bayaamiyo awooddaadu intay gaadhsiisan tahay, halkeebaadse dowlad goboleedow aad door ku leedahay, dowladda dhexena maxay leedahay.
Haddaanan ummad islaan aan nahay oo aan dad mutamaslim aanan ahayn ee iska sheeganayno, sida islaamka uuna farayo waa in loo qaataa. Diinteennu dadku way midaysay ka asnaan almusht, sida shanlada ay u wada siman yihiin. Laakiina Soomaaliya annaga waa iska diidnay diintiina. Dastuurkeennii waxaan ku dhiganay inay dadna afar buuxa ay yihiin, dadna ay nus yihiin. Diintana ma qabto. Sheekh Bashiirna waa maqlayaa, culimadiina waa ka. Haddii aayad la helaayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waay. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in Somaliland lala hadlo shacabkeeda iyo madaxdeeda ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiim inoo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas, dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go'naato arrintaas inaan xaqiijino, wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeedu, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badan ay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan ay dadku rabaan, inkastoo dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin.
Haddii aayad la helaayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waay. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha Macadka Aragti Wadaagga Heritage oo muddo 2 maalmooda ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey dhaqanka nabadda Geeska Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, sidoo kale wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay nabadda, iyo sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo ku saabsan nabadda.
Shirarka la qaban jirayna waxay ahaa u badnaayeen Soomaaliya loo qabtay shirar siyaasadeed bay ahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan hadda qorshaha sanadkan waxaa nugu jira in shir weyn oo jaamic ah oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada prominentiga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenayo. Bal markii koowaad, sidii Xasan Cali Khayre oo kale ayaana dhihine, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, oo weliba tii ugu muhiimsanayda, inaan dadkaas meel isugu keenno. Ma raba inaan inkiro wixii hore oo dhan.
Xalka Soomaaliya iyo xuluushiisu maanta waxaan isleeyahay waxbaa inoo dhisanoo waynu haynaa, doodihii dastuurku waa socdaan, oo see bulsha ahaan u heshiinaa waxa ugu weyni waxa weeyaan dastuur inaan leenahay. Dastuurkuna sida lagu qeexo waa heshiis bulsho oo la wadaago, waxyaabo ugu aada u waaweyn oo ina taabanayaana ay ku jiraan jinsiyadda iyo yaa Soomaali ah, diinta iyo xorriyadda caqiidada, xuduuddeennu halkay dhacdaa. Waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha dastuurku ay tahay inuu ka jawaabo oo haddana doodiisu socoto. Waxaan aaminsanahay in waxa aynu haysanno oo ah dowlad federaal ah iyo dastuur inoo dhisan aynu wax ku sii dul dhisno. Waxaa kaloon aaminsanahay nidaamka federaalka ee aynu qaadannay hadda waaba ku dhex jirnaaye in lasii qeexo oo la bayaamiyo awooddaadu intay gaadhsiisan tahay, halkeebaadse dowlad goboleedow aad door ku leedahay, dowladda dhexena maxay leedahay.
Haddaanan ummad islaan aan nahay oo aan dad mutamaslim aanan ahayn ee iska sheeganayno, sida islaamka uuna farayo waa in loo qaataa. Diinteennu dadku way midaysay ka asnaan almusht, sida shanlada ay u wada siman yihiin. Laakiina Soomaaliya annaga waa iska diidnay diintiina, dastuurkeennii waxaan ku dhigannay inay dadna afar buuxa ay yihiin, dadna ay nus yihiin. Diintana ma qabto. Sheekh Bashiirna waa maqlayaa, culimadiina waa ka. Haddii aayad la helaayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waayo. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in Somaliland lala hadlo shacabkeeda iyo madaxdeeda ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiim inoo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas, dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go'naato arrintaas inaan xaqiijino, wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeedu, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badan ay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan ay dadku rabaan, inkastoo dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin.